Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa yidhi, nin hadda culummana ah, aftahana ah waaye. Marka gadaashiis waxaan isleeyahay war badanu ma fura. Muhiimiyaddu waxay tahay cidda layshaayana horena waa u ogeyn, haddana xildhibaanku waa baraarujiyey. Waa nimankaas cadowga ah oo dhiig miiradka ah. Saraakiishii iyo madaxdii hore furmaha ugu sugneedna way joogaan. Muhiimaddu waa inaan idin baraarujinaa, idin dhiirigelinaa, hore aad u socotaan, aan wada soconno dagaalka insha Allahu tacaala, saan ugu wada jirno, aan ugu wada jirno insha Allahu tacaala. Waana guuleysanaynaa. Intaan ka guuleysanayna inaanan gadaal fiirin waayo haddii Ilaha yidhahdo. Dagaalku haddii inagu aan maalin walba un isniraano magaaladii waa taasoon gadaal fiirinana, waa nugu daba dheeraana. Shaki igama jiraan inaan ku guuleysanayna insha Allah. Waa la dhimana, waa sax, dad nool galabta a dhimana, ama mas-uuliyiin ha ahaadeen ama ciidan iyo saraakiil ha ahaadeen, laakiin inaan guusha leenahay, walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala dhaalimiin, guusha inaan leenahay aan hubaa insha Allahu tacaala. Laakiin guusha ha nugu dheeraynina, guusha ha nugu dheeraynina. Dagaalka aan gacan saarno, saraakiilay, saasaan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa nimankaa inaan iska soo afjarna haddii Ilaha yidhahdo, inaan isdhaafino, gaar ahaanna inaan isdhaafino, guud ahaanna inaan Soomaaliya ka xoreyno haddii Ilaha yidhahdo. Inta yar tahay innaga nooga hareereysan yihiin ama nooga harsan yihiin, inta yar tahay nooga harsan yihiin, waa inaan isdhaafinaa si aan Soomaaliya inta ay ka joogaan uga xoreyno. Intaas un baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank